Kasran licayni mudaaricin yali facala da lwaawi faa'an aw ilyaa caynan aw ka'ataa kada almudaacafu laaziman kaxanna tala. Waadim daa'im kasran hoos dhig daa'im licayni mudaaricin mudaaric cayntii u daa'im hoos dhigii, mudaaricaasoo yelii la xiriiro facala, wasanka facala la yidhahda la xiriiro, ama mudaaricaasoo yelii ay yatasarafu facala ay min facala, facala xaggeeda ka imaanayo, mudaaricaas cayntiisa, yacni mudaaricii facala ka yimid cayntiisa kasra yeel oo kasradaas daa'imi, oo waxaad tidhaahdaa facala yafcilu dheh, cayntii hoos dhig, facala yafcilu dheh, facalahaasoo dal waawu waaw u saaxiib ah faa'an makaana faa'in, xagga fa'da waaw ay kaga jirto, awilyaa ya u saaxiib ah caynan makaana caynin, caynta booskeeda ya ay ku jirto oo ya u saaxiib ah, aw ka ataa awilyaa ya u saaxiib ah laaman makaana laamin, wadalika ka ataa iyo wixii lamid ah wey. Yacni ya'diina waxaan u jeedaa laamtii ee ya gashay sida ataa iyo wixii lamid ah. Almudaacafu mudaacafkii laaziman xaala kownihi laaziman, mudaacaf laazima uu yahay ousan mutacaddi ahayn, kadaa ay kahalaathati aluwali, saddexdaa hore ayuu la mid yahay oo cayntiisa kasre loo daa'iminayo. Wadalika yani waxa weeye kaxanna talaa, xanna waxaa ololay oo qayliyey talaa eeladii ilmaheedii, waladu dabyihi ayaa ololay oo hooyadii u ololay weeyaan. Waxaan ka soo baxnay horta waxaan ku dhex jirnay mudaaricii. Mudaaricaas waxaa loo yaqaanaa mudaaricu alxashwi, maadaama cayntiisa laga hadlayo godkeeda iyo kordhigeeda iyo hoosdhigeeda, mudaariculxashwi baa la yidhaahdaa. Waxaan ka soo baxnay mudaaricii facula, weliba mudaaricii hulaasiga ahaa baan ku dhex jirnay, facala facila facula ahaa. Waxaan ka soo baxnay facula mudaariceedii oo yafculu ku imaanaya waan soo aragnay. Waxaan kaloo ka soo baxnay facila oo caynta la hoos dhigo mudaariceeda qiyaaskiisa inuu yahay yafcalu oo caynta la kordhiga ah. Meeshaan marka waxaan ka gelaynaa hadda facala mudaariceedii baan ka gelaynaa, facala mudaariceedii baan ka gelaynaa. Kolka facalahaasi wuxuu u qaybsamaa, waxaa la yidhahdaa afar nooc buu u qaybsamaa. Facalaha afar nooc ayuu u qaybsamaa. Nooca koobaad waxaa la yidhahdaa noocun yuksaru, nooca labaadna waxaa la yidhahdaa noocun yudamu, nooca saddexaadna waxaa la yidhahdaa noocun yuftaxu, nooca afraadna nawcun yajuusu fiihi wajhaani. Nawcun yuksaru ayuu musanifka soo hormariyey, noocun yudamu buu ku xijin doonaa, noocun yuftaxu buu ku xijin doonaa. Yacni yuksaru marka la leeyahay cayntiisaa la hoos dhigaa wey, marka yudamu la leeyahay cayntiisaa la godaa wey, facala cayntiisa la goda yafculu ku imaanayo wey. Noocu yuftaxu marka la leeyahay waxaa weeye yafcalu buu ku imaanaya, caynkii baa la kordhigaya. Noocun yajuusu fiihi wajhaani, addamu waalkasru ayaa ku bannaan. Marka intaa ka baxnana facalihii wuu noo dhammaaday, baabkaasna waa noo dhammaaday weeyaan. Musanifku wuxuu soo hormariyey noocu yugsaru. Noocu yugsaru beydkaa hore shadrigiisa iyo halkan beyd shadrigiisa dambe iyo halkan beyd ayuu ku sheegay musanifka. Nawcun yugsaru oo yafcilu ku imaanayo, facala yafcilu ku imaanayo oo caynta la hoos dhigayo, wuxuu ka kooban yahay shan. Yacni qaybta caynteeda la hoos dhigaahi oo facala ihi waa shan wey. Shantaasi waxa weeye siduu musanifka noo sheegay, facala muctalulfaa'i bilwaawi iyo facala muctalulcayni bilyaa'i iyo facala muctalulaami bilyaa'i iyo almudaacafu allaazimu waa afar wey, iyo shuhratu damma wax la yidhaahdo, shuhratu lkasra wax la yidhahdo baan ujeedaa. Shantaas ayay facala noocu yugsaru ah ay ka kooban tahay weeyaan. Musanifka marka shuhratulkasradii ma uunan sheegin, waa uu ka tegey. Maxaa Sida kuwan ay dawaabidda u leeyihiin uma laha. Sidaasaa lagu arkay, qawaacid ay leedahay ma laha. Shuhratulkasra la yidhahdaa. Musanifku ma uusan taabanin, ma uusan taabanin. Laakiin waxaan arki doonaa masaadirtoo kale marka laga hadlayo iyo waxbuu keeni doonaa, Badrudiinka laftiisa waxbuu noo keeni doonaa amhiladeedii ka mid ah, laakiin qaacide ay leedahay oo lagu jaangooyo ma jiro. Sidaa darteed buu musanifku faraha uga qaaday. Carabtoo saa ku hadlaysa unbaa la arkay. Maalan jalasa yajlisu, daraba yadribu, maxaa la yidhaahdaa, rajaca yarjicu. Waxaasoo dhan markaa fiirisid, waxa weeye yafciluda inay ku imaanaysa unbaa la arkay iyadoo facala ah, laakiin wixii keenay oo kasrada, dawaacil kasra wax la yidhaahdo kuma jiraan. Sidaasaa lagu arkay. Marka sidaa darteed buu musanifka, maadaama carab sidaa ay ugu dhawaaqday, ayuu faraha ka qaada, ma uunan keenin. Mar hadduu shuhratulkasradii ka tegey, musanifku wuxuu meesha noogu sheegay intii soo hartay waa afar wey. Marka facalaha meeshan uu ku sheegay oo nooc yugsaru ah, afartaasuu ka kooban yahay. Afartaas waxaa loo yaqaanaa dawaacil kasra la yidhaahdaa. Dawaacil kasra ayaa la yidhaahdaa. Kasrada waxyaalaha keeno, waxyaalaha u yeerto ayaa loo jeedaa weeyaan. Dawaacil kasra loo yaqaana. Marka kan hore facala haddii fa'deeda ay waaw gasho, waaw ay gasho, yafcilu baa lagu keenaya, yafcilu baa lagu keenaya. Waana kii aan ku soo sheegnay isagoo muctal ah, mithaalka loo yaqiina wey. Mithaala la yidhaahdaa, yani maathala saxiixa. Sidaa darteed lama iclaaliyo. Saxiixii mushaabahay iclaal ma galay dhahaan. Marka waxaa la mid a sida maala amhiladeeda marka facala muctalu faa'i bilwaaw yahay: wacada yacidu, waqada yaqidu, wajaba yajibu, wasaba yasibu iyo wixii lamid ah wey. Amhilada sidaasoo kale ah mar hadduu facala yahay, yafcilu baa ku keenaysaa. Facala muctalu faa'i bilwaaw markuu noqdo, yafcilu baa ku keenaysaa. Taas waxa weeye waa midda koobaad wey. Wadaadkan Itoobiyaanka ah oo Harariga wuxuu ku darayaa uu leeyahay xataa muctalulfaa'i bilwaaw keliya maahane, wabilyaa'ina waa leeyahay. Yani inay xataa yani maaragtay mithaalka marka uu yahay, hadday fa'i gasho ama ya'i gasho waa isla mid buu odhanaya. Waana saas wey. Oo masalan yasara oo kale buu mithaalinaya. Yasara yaysiru baa lagu keenaya, oo yasaradaasi tii ahaa yani maysar buu ciyaaray ah, taasaa loo jeedaa. Maysarkii buu ciyaaray oo qimaarkii ah, taasoo kale markay tahay. Yatama tiflu oo kaleeto, ilmihiibaa agoontoomay, yaytimu baa lagu keenaya. Yanaca thimaaru, yaynicu baa la odhanaya. Mar hadduu facala muctalulfaa'i bilyaa yahayna, waa la mid buu odhanaya, yafcilu baa lagu keenaya weeyaan. Marka kaa waa nooca mithaalka loo yaqaano wey. Meesha uu leeyahay way dal waawi faa'an, facalahaasoo dal waawi waaw u saaxiib ah, faa'an makaana faa'in, xagga fa'da ayaa waaw gashay, awilyaa faa'an makaana faa'in, saasoo kale buu ku daraya. Ama ya ay gashay, xagga fa'da ayay ka gashay. Waa midka koobaad wey. Nooc qaybta labaad waxa weeye awilyaa caynan, facala muctalu cayni bilyaa'i. Isagana waa noocii aan ku soo baranay muctalka la yidhahdo, ajwafka la yidhahdo wey, oo dhexda ka buka weeyaan. Facala muctalulcayni bilyaa'i, facala muctalulcayni bilyaa'i, isagana yafcilu baa lagu keenaya. Baaca yabiicu, kaala yakiilu, maala yamiilu, jaaa yajii'u, shaaba yashiibu. Wad adiga amiladaada raarraadi, waa sidaasoo kale weya. Yafcilu baa ku wada keenaysaa kulligeed weeyaan. Kaasna waa nooca ajwafka la yidhaahdo weeyaan. Kan saddexaad waxa weeye oo dawaacil kasraha ka mid ah ama nooc yugsaru ka mid ah, waa facala muctalu laami bilyaa'i. Facalo oo laamta ay ya'i ka gashay, laamkii ayaa ya galay. Marka isagana yafcilu baa lagu keenaya. Ataa ya'tii, ramaa yarmii, xamaa yaxmii iyo wixii lamid ah weeyaan. Yafcilu baa lagu wada keenaya isagana. Kan afraad oo dawaacil kasraha ka mid ah waa mudacafka laasimka oo aan mutacadiga ahayna mafcuulka u tallaabaynin. Mudacafka mutacadiga ahna isna yafcilu baa lagu keenaya.
Wuxuu kuu miithaaliyey musanifka xanna buu kuu miithaaliyey. Xanna ina mudaacafta waa ujeedaa, lianna cayntii iyo laamkiiba laba xarafoo isku mid ah baa wadagala, nuun buu noqday. Asalkiisa xanana buu ahaa, xanana. Marka xanna oo kaleeto weeyaan, isagana yafcilu baad ku keenaysaa. Xanna yaxinu, anna yainu, dabba yadibu, fara yafiru, waxaasoo dhan baa la mid ah wey. Yafcilu baa lagu wada keenaya isagana. Marka afartaas waxaa loo yaqaanaa dawaaci lkasra. Facalaha oo maarata afartaas ahna mudaari oo maadiga ah mudaariciisa yafcilu baa ku wada keenaysaa weeyaan. Marka beydkan musanifka meesha uu ku sheegay dawaaci lkasraha uu kaga hadlay, waxay yidhaahdaan wuxuu u qaybsamaa labo: qayb shaadna leh shardina leh, iyo qayb shaad keliya leh. Labadaas u qaybsamaa: qayb shaad iyo shardi leh iyo qayb shaad keliya leh. Qaybta shaadka iyo shardiga leh waa facala muctalulfaa'i bilwaawi iyo facala muctalulaami bilyaa'i. Shaadna way leeyihiin, shardina waa leeyihiin. Facala muctalulfaa'i bilwaawi haddii aan ku hormarno, shaadna way leedahay, shardina way leedahay. Shaadkeedu waxa weeye, waxay leeyihiin waa laba kelimo keliya, laba ficilun baa ka shaadowday dhaha. Labadaa ficil waxaa la yidhahdaa wahaba iyo wadara. Wahaba waa facala muctalulfaa'i bilwaawi. Qaacidadii aan soo baranana wuxuu ahaa ficilka hadduu muctalulfaa'i bilwaawi noqdo facaluhu in lagu keeno yafcilu, sooma ahayn? Kuma imaanaye, waxaa la odhanaya yahabu baa la odhanaya, yafcalu buu ku imaanaya. Marka fatxadaas ku shaadoobay. Wahaba yahabu, wahaba muxuu ahay, yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuura, waa saas wey. Yahabu baa la odhanayaa bay, fatxadaas ayuu ku shaadoobay. Wadarana waa sidoo kale weeyaan, yadaru baa lagu keenaya. Waa facala muctalfaa'i bilwaaw, inay yafcilu ku timaadaa la doonaya, maynan ku imaanina, yafcalu bay ku timid. Yadaruu baa la odhanaya, wayadaruuna alaakhira, saasoo kale wayadaraka wa aalihataka, yafcalu buu ku imaanaya. Marka labadaas ayaa qaacidadan ka baxday, qaacidadii qiyaaskeenii labadaasaa ka baxday, wahabe iyo wadara ah weeyaan. Waaya shardiga ay leedahay waxay yidhaahdaan waa inuusan, hadduu ficilku facala muctalul faa'i bilwaaw uu noqdo, waa inuusan laamta, waa inuusan xarfun min xuruuf alxalqi uusan gelin, xaraf oo xuruufulxalqiga ka mida waa inuusan laamtii gelin, laamka inuusan gelin baa la doonaya. Haddii laamka uu galana, hadda shardigii baa la waayo. Yani waxa weye shardigii haddii la waayo, wixii wax loo shardiyeynayo mashruudalahugii baa la weynaya oo kasradii ah, kasradii baa la weynaya. Isagana hadduu xalqiyu laam ou noqdo ficilka, xalqiyu laam hadduu noqdo, yafcalu baa lagu keenaya. Laamta hadduu xarfu xalqi ka galo, yafcalu buu ku imaanayaaye, yafcilu ku imaan maaya, caynta lama hoos dhigay. Waxaa la mida yidhaha wadaxa oo kaleeto iyo wadaca iyo waqaca iyo kuwaasoo kale baa la mida. Yaqacu baa la odhanaya, yadacu baa la leeyahay, yadaxu baa la odhanaya, saasoo kale yafcalu baa lagu keenaya. Marka waa inuusan xarfu xalqina laamka uusan ka gelin, shardigaas ayuu leeyahay weeyaan. Kan labaad waxa weeye facala muctalu laami bilyaa, isna shaadna waa leeyahaanari, shardina waa leeyahay. Shaadkiisu waxaa la yidhaahdaa waa laba kelima isagana bay sheegaan, abaa iyo qalaa, wax labadaasay dhahaan, abaa iyo qalaa. Qalaada oo ah tii waa carooday ah aan ahayne hilibkiibuu solay midii ah macnaheeda wey, taasoo kale baa loo jeeda. Qalaada waa carooday way noo imaan doonta, waa arki doonaa. Marka waxa weeye yacni hilibkiibuu maaragtay uu solay, taasoo kalea loo jeeda. Marka yafcilu inuu ku yimaado baa la doonay, oo ataa ya'tii ila uu noo miaaliye, ya'tii oo yafcilu buu ku imaanayay. Marka kan yatii yafcilu kuma imaanaye, yafcalu buu ku imaanaya. Qalaa yaqlaa baa la odhanaya. Abaa yabaa waa facala muctalu laami bilyaa, abaya iyo qalaya wey.
Yaa baa laamkii ku jirto. Marka yafcalu baa lagu keenayaayo, yaqlaa iyo ya'baa baa la odhanaya weyaan. Labadaas ayuu shaad leeyahay qaybtan oo facala muctallaam bilyaa ah, labadaas ayaa shaadkiisu yahay. Shardigiisuna waxaa la yidhaahdaa waa inuusan noqonin xalqiyul cayn, waa inuusan noqon. Shardiga uu leeyahay asagoo facala muctalulaami bilyaa waa inuusan cayntiisa waa inaynan gelin ya, inaysan, waxaan u jeeda xarfu xalqi inuusan gelin wey. Xarfu xalqi waa inuusan caynta gelin. Haddii xarfu xalqi caynta galo, kasradii waa la weynaya oo yafcalu buu ku imaanaya. Waxaa mithaaladooda ka mid ah nahaa oo kaleeto. Nahayo wey, facala muctalulaam bilyaa wuu yahay, laakiin xarfu xalqigii oo ha ah ayaa cayntii galay, marka yanhaa baa la odhanaya. Saca oo kale waa sacayo wey, yascaa baa lagu keenaya. Xarfu xalqigii caynaa cayntii galay, yascaa baa lagu keenaya. Marka hadduu sidaasoo kale noqdo, xarfu xalqiga haddii uu galo ee caynta ou galana, yafcalu baa lagu keenaya weyaan. Labadaas waa labada shaadkana leh, shardigana leh. Waxaa soo hartay labada shaadka keliya leh. Labadaas waxa weeye facala muctalulcayni bilyaa, facala muctalulcayni bilyaa baan ujeeda, iyo mudaacafka laazimka. Labadaasi shaad bay leeyihiin, shardi ma lahay yidhahdaan. Facala muctalulcayni bilyaa shaadkeedu waa hal kelima bay yidhahdaan. Halka kelima waa lafdi ficilka la yidhaha shaaa oo kale, asalkiisu waa shayaa wey, yaabaa cayntii ku jirto, shayaa wey. Marka shaaa waxaa la rabay inay ku timaado yafcilu in lagu keeno, maadaama muctalulcayni bilyaa ay tahay in yafcilu lagu keeno, laakiin laguma keenaye, yafcalu buu ku imaanaya, yashaau baa lagu keenayaa bay leeyihin. Shaadkaasay leedahay. Mudaacafka laazimka isagu shaadkiisu aad buu u tiro badan yahay. Mudaacafka laazimka ilaa 72 ayuu leeyahay oo shaad ah buu leeyahay bay yidhahda. Qaar buu marka musanifka noo keeni doona, yani musanifka ilaa 46 camal oo noo sheegi doona. Inta kalena waxaa ku daray saaxib albaxraq ayaa ku siyaadiyey. Waan arki doonaa insha Allahu tacala meeshooda markaan tagno. Marka beydkan intaas ayuu u qaybsamaa. Dawaacil kasra la yidhaahdaa ficilka, waxaan u jeedaa facalaha ay intaani galaan waxaa lagu keenaya yafcilu baa lagu keenaya, wixii shaad u hara maahe iyo shuruud u hara maahe. Intaas way beydkan warkiisu, war kale ma laha. Waxyaalo tiro badana wadaadadu sheegaan, laakiin wax weyna nooga xiran ma leh. Masala waxyaalaha ay sheeg sheegi jireen waxaa ka mid a mithaal, tusaale iyo mumathilkiisoo aan la sheegin oo laga wada tegey, sida yasaradii oo kaleeto, facala muctalfaa'i bilyaa oo kaleeto, iyo yanaca oo kaleeto, iyo maarata yatama, iyo mumathilkii iyo mithaalkii labadaba waa laga tegey. Mithaal iyo mumathilkiisa la wada sheegay, almudaacafu laaziman kaxanatala, mumathilkii iyo mithaalkiiba waa la wada sheegay. Mithaalkii oo la sheegay, mumathilkii oo laga tegey, oo ka ataa oo kaliya wey. Wuxuu ahaa awilya laaman aw ka ataa, ka ataa inuu yidhaahdo. Sidaasoo kale kaasna awilya laaman wadalika ka ataa. Marka mithaalkii keliya oo sheegayo, mumathilkii ma una sheegin. Mumathilkii oo la sheegayo mithaalkii la sheegin waxaa weeye dalwaawi faana weliya caynan. Waxyaala sidaas oo kale ah bay tirtiriyaan, wax weyn hadda nooga xiran ma garanayo. Wa adim kasran, hoos dhig daa'im, oo hoos dhiggaa ha kula socdo weligaa iska daa'im. Licayni mudaaricin, mudaaric cayntii hoos dhig oo adigana hoos dhiggaa laazim. Mudaaricaasoo yelii la xiriiro facala, facala la xiriiro, ama yatasarafu min facala, facala xaggeeda ka yimid. Facalahaasoo dal waawi, dal waawida waa sifeynayna, facalahaas aan ka sifeynaynaa wey. Facalahaasoo dal waawi, waaw mid u saaxiiba ah, faa'an makaana faa'in, xagga fa'da waaw ay ka gashayoo facala muctal faa'i bilwaaw la yidhaho, kii mithaalka ahaa wey. Awilyaa ya u saaxiib ah caynan makaana caynan, xagga ya maaragtay caynta ya uga saaxiibo ya ay ka gashay, oo waa kan ajwafka la yidhaahdo. Aw ka ataa, awilyaa ya u saaxiib ah laaman makaana laamin, xagga laamtana ya uga saaxiib ah, wadalika ka ataa iyo wixii lamid ah wey. Kaana waa midkaan naaqiska kusoo baranay wey, naaqiska la yidhaahdo wey.
Almudaacafu, yani mudaacafka mubtada muakhara weeye, kadaadaasna jaar majruurkana waa khabarkii muqadama wey, laazimanna waa xaalaynaynaa. Almudaacafu mudaacafkii laaziman xaala kownihi laaziman, mid laazimaynin, mafcuul aan u tallaabaynin, kadaa ay ka halaathati aluwal, saddexdaa hore lasoo sheegay ayuu la mid yahay wey. Wadalika ka xanna tala waladu dabyihi ayaa ololay, eeladii waladkeedii ayaa ololay oo xaniin, yani xanna xaniinan oo kale wey, taasoo kale wuu suuday waa tahay weeyaan. Marka intaas ayuu musanifka noo sheegay. Badrudiin baan marka arkaynaa hadda sharaxa oo noo furfuraya, beedkaana noo furfuraya. Walmacnaa, macnuhu wuxuu yahay oo beedkan macnihiisa ah, annahu ana alamra washani yalzamu, waxaa laazimaya, xaalkuba wuxuu yahay yalzamu inuu laazimayo kasru cayni lmudaarici, mudaarica cayntiisa hoosdhigeeda, hoosdhigga inuu laazimayo ayuu macnihii yahay. Mudaaricii alma'khuudi min facala, facalo laga qaatay, cayntiisa in kasrihiisa uu laazim yahay weeyaan macnaha buu yidhi. Oo kolkaa fayajii'u wuxuu ku imaanaya mudaaricii calaa yafcilu, yafcilu wasanka la yidhahdo caynta la hoos dhigo ayuu ku imaanaya. Goormuu yafcilu ku imaanaya? Idaa kaanat faa'uhu, haddii fa'diisu ay tahay waawan, waaw ay noqoto, aw caynuhu, cayntiisu ay noqoto yaa'an, ya ay noqoto, aw laamuhu, laamtiisu yaa'an, ya ay noqoto, aw amase kaana uu ahaado mudaacafan, mudaacaf ou noqdo, mudaacafka oo laaziman laazim ah, hayra maa mudaacaf hayrkii ah, mudaacaf aanan ahayn, mudaacafkaasoo yunabihu musanifka uu baraarujin doono calaa majii'ihi, mudaacafkaasi imaatinkiisa oo bidami god oo ku yimaado, yafculu oo ku yimaado khilaafsan oo hayrkii ah. Mudaacafkaasaa loo jeeda oo mudaacafkii laazimka ahaa oo yafcilu ku imaanay. Kan yafculu ku imaanayo waa midka mutacadiga ah oo kanuu khilaafsan yahay weeyaan. Marka afartoodii markuu kuu soo sheegay dawaaci kasrihi iyo mid mid hadda kuugu soo qabanaya Badrudiin. Faladii kii facalihii faa'uhu fa'diisu waawun waaw ay ahayd oo waaw ay gashay, naxwu wacada yacidu wawaqada yaqidu iyo wixii lamid ah wey. Wacada yacidu, waqada yaqidu, sidaas iyo wixii lamid ah wey. Marka hadda markaa fiirisid, wacada waa saxo calaa wasni facala wey, laakiin yacidu markaan soo qaadano maaha calaa wasni yafcilu, ma aha calaa wasni yafcilu kuma sugna, ee waxa weeye faadii baa go'anoo calaa wasni yacilu buu noqonaya, faadii baa go'an. Yacidu marka waa ujeedaa naqsiga ku jiro, markaa wasanka saarto yacilu buu noqonaya ee yafcilu ma noqonayo. Marka maxaa galay? Waxaa galay marka xadaf baa ku jiro. Waxaa la yidhaahdaa asalkeedu wuxuu ahaa yawcidu buu ahaa, yawcidu in la yidhaahdo, yawqidu la yidhaahdo, sidaasuu ahaa. Markaad sidaa ku keentid waa calaa wasni yafcilu wey, fi lxarakaat wasakanaat waa isleeyihiin, yafcilu buu noqonaya. Markaasaa waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi fastuthqila wuquucu lwaawi saakinatan bayna yaa'in maftuuxatin wa kasratin laazima. Yani waxaa la cuslaystay waaw, yani maaragtay waawdii inay dhacdo ya maftuuxa ah oo awalka saaran xuruuf anaytidii ah iyo kasro laazim ahoo cayntii oo la hoos dhiga ah dhexdooda inay dhacdo baa la cuslaystay. Sidaa darteed baa fa xudifad, wowdii baa la iska jaray. Wowdii markii la gooyey maxay noqotay? Yacidu baa kuu soo hartay, yaqidu baa kuu soo hartay, yajibu baa kuu soo hartay, saasoo kale buu noqonaya. Wuu noo sheegay shaarixa, fiiri. Wa kaana alaslu, asalku wuxuu ahaa buu yidhi, yawcidu buu ahaa asalka, calaa wasni yafcilu ayuu ahaa. Fastusqila, waxaa la cuslaystay wuquucu lwaawi, waawda dhicitaankeedii, saakinatan xaalata kownihaa saakina, iyadoo ah mid reeban inay dhacdo bayna yaa'in maftuuxatin, ya la kordhigay, iyo wa kasratin laazima, kasra halkaa joogto oo weligeed laazimayso oo la yidhi waa adim kasra lagu soo yiri oo laazima halkaa joogto ayuu dhexdooda dhacay. Sidaa darteed fa xudifat, waa la jaray wowdii buu leeyahy. Hadda wuxuu sheegay qaacidada bayna yaa'in maftuuxatin wa kasratin laazima. Hadda mudaarica ya kaliya miyaa lagu bilaabaa? Maya, xuruuf anayti waa afar wey, ya-da waa ka mid. Saddex kalaa soo horta mudaarica lagu bilowdo oo maaragtay hamsadii iyo nuuntii iyo ta'dii ah. Marka waxaa la yidhaha iyadana waa lagu xumbaaraa, wa xumila calaa dilyaai akhawaatuhu min almudaaric, min axruf almudaaric. Waxaa lagu xumbaarayaa xuruuftii soo hartayna ya-daasaa lagu xumbaaraya, la raacinaya. Mar haddii ya-dii darteeda loo gooyo wowdii, Inay ya maftuuxa iyo kasro laazima dhexdeeda dhacday, saddexda kale soo hartayna waa lagu xumbaaraya, waa la raacinaya. Oo waxaa odhanaysaa yacidu, nacidu, tacidu, acidu baa odhanaysaa. Xuruuf anaytidii o dhan wada raacinaysaa kulligeed, yaadaad ku xumbaaraysaa weeyaan. Ee shaarix haddana leeyahay waxumila waa la xumbaaray haddana cala almudaarici, mudaarici waxaa lagu xumbaaray, ila waan soo aragnay axruf almudaarica kullahaa in meesha la raaciyey baan u jeednaa. Wuxuu yidhi marka waxumila waxaa haddana lagu xumbaaray cala almudaarici, mudaaricii haddaan soo baranay oo wowda darteed wowdii la gooyey lagu xumbaaray qaacidadiisii, akhawaatuhu nadaa'irkiisii iyo wixii akhawaat wixii shaabahay oo min alamri iyo walmasdari ah, amarkii iyo masdarkiina sidoo kale wowda loo jaraya, waa lagu xumbaaraya mudaaricii weeyaan. Faqiila markaasaa waxaa la yidhi wacada yacidu cid baa la odhanaya ficilkii amar, muxuu ahaa masdarkiina cidatan baa la odhanaya, cidatan ayaa la leeyahay, sidaasaa la odhanaya. Xamlan calaa yacidu, isagoo ah mid lagu xumbaarayo yacidu baa lagu xumbaaraya, yacidu wowdeeda waa la jaray, kana waa la jaraya, saasuu noqonaya weeyaan. Marka waa iskaga xumbaar. Marka asalkiisa waxay leeyihiin cid marka la yidhaahdo ila wacada buu ahaa, waxay leeyihiin ow cid buu amarku ahaa, ow cid oo kale buu ahaa. Hamsadii baa la iska jaray, wowdiina iyadana sidoo kaleeto xamlan cala almudaarica loo jaray. Marka cid keliya kuu soo harayso, ow cid bay ahayd, hamsada litakfiif, wowdana xamlan cala almudaaric, markaasaa cid keligeed kuu soo haraysa. Cidatantaanna asalkeedu wuxuu ahaa bay leeyihiin wicdan ayuu ahaa masdarku, wicdan ayuu ahaa. Marka iclaal oo shaad ah ayaa la iclaaliyey leeyihiin, kasradii wowda saarnayd maadaama xarfu cillo uu yahay waxaa la sameeyey kasradaas ayaa waxaa loo soo raray gadaal. Haddii iclaal naqliga la samaynayo, iclaalka naqliga xagga horey baa loo sameeya, horey baa wax loo naqliya, laakiin kan waa iclaal shaada bay yidhahdaan. Kasradiiba halka wowda inta laga soo qaaday baa caynka la keenay, caynkii reebnaa la keenay. Markii la keenay wowdii saakinada ahayd, wowda waa reebmaysaa markii xaraka laga qaaday, xarakada meesha laga qaado sukuun baa imaanaya. Wowdii marka wow saakina laguma dhawaaqi karo, waa la xadfay. Markii la xadfay baa waxaa laga soo ciwad qaatay, ta baa laga soo bedel qaatay wowdii, markaas halkaa la dhigay cidatan buu noqday, diyatan iyo wixii lamid ah. Waladii caynuhu aw laamuhu yaaun, waladii facalihi hadda waxaan ka soo baxnay facala muctal faa'i bilwaaw keliyaan ka soo baxnay, facala muctal cayni bilyaa waa halkan noogu sheegi, iyo facala muctal laam bilyaa. Waladii facalihi caynuhu cayntiisu yaaun ya ay ahayd, aw laamuhu laamtiisu yaaun ya ay ahayd, naxwu kaala yakiilu wamaala yamiilu, waa kii cayntiisu ya'da ay ahayd wey. Waramaa yarmi waxamaa yaxmi, waa kii laamtiisu ay ya'da ahayd wey. Labadaas mithaalna kaala yakiilu, kaala asalkeedu wuxuu ahaa kayala calaa wasni facala, kayala buu ahaa calaa wasni facala. Waa ujeeda inuu yahay yani maarata xarakaadka isleeyihiin kayala waa ujeeda. Marka qaacidadii waxaa lagu sameeyey qalbiga ahayd, iclaalkii qalbiga ahaa yaa lagu sameeyey. Marka waxaa tidhahdaa kaala asluhu kayala calaa wasni facala, uma qulibat ilyaau alifan litaxarukiha wainfitaaxi maa qablaha, litaxarukiha wainfitaaxi maa qablaha, bas fasaarat kaala. Waa ujeeda ya'diibaa alif loo bedelay dheh, uma qulibat ilyaau alifan, ya'diibaa alif loo bedelay. Limaada loogu bedelay? Litaxarukihaa, iyada ayaa xarakaysan, xarakaa saaran oo saakina ma aha. Kayala iyada waa kor dhiganta, waa ujeeda xarakaa saaran. Wainfitaaxi maa qablaha, kaafka ka horeeyana waa kor dhigan yahay. Sidaa darteed baa kaala la yidhi. Qaacidadaas weeye, idaa taxaraka xarfu lcila wainfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifaa. Saas way qaacidada. Haddii xarfu cillaha ama wow ha noqde ama ya ha noqde oo xaraka qaato oo mutaxarika uu yahay, xarafka ka horeeyana fatxa iyo kordhig uu saaran yahay, alif baa loo bedelaa, markaasaa kaala la odhanaya. Yakiiluna asalkeedii wuxuu ahaa, hadda waa ujeeda, yakiilu calaa wasni yafcilu ma aha, naqsiba waxbaa ku jira. Yakiilu mujeeda calaa wasni yafcilu ma aha. Marka asalkeedu wuxuu ahaa yakiilu, wuxuu ahaa yakyilu buu ahaa, yakyilu calaa wasni yafcilu, yakyilu calaa wasni yafcilu buu ahaa. Marka waxay yidhaahdaan xaraf saxiixa intuu xaraka la yahay uusan xaraka haysanin, xarfu cilla xaraka ma qaadan karo. Kaafta waa xaraf saxiixa wey, waa reeban tahay, yak kaafka waa reeban yahay. Yiilo markaa tidhaa xarfu cillaha ka dambeeyana xarako wataa oo kasra saaran. Marka kasradii ya-da saarnayd iclaal naqliyaa la yidhaahdaa. Kii hore oo kaalo ku jiray waa iclaal qalbi wa.
Kana iclaal naqli baa la yidhahdaa. Naqligii waa la guurinaya. Marka waxaa samaysaa hoos dhiggii ya-da saarnaa qaad ee kaafka gee. Kaafka markaa saarto meeshii xarakada aad ka qaaday way reebmaysaa. Yakiilu buu iska noqonaya. Waa iclaal naqli wey. Naqlu xaraka ilaa maa qablu baa la yidhahda. Naqlu lxaraka ilaa maa qablu. Xarakadii un baa rarnoo halkaa geynay, intaa keliyuu noqonaya. Yakiilu buu ku imaanaya. Maala yamiiluna waa iclaalsan tahay mar haddaan kaala yakiilu iclaaliyey, waa la mid wey. Ramaa yarmii, waxay yidhahdeen ramaa iyo yarmi labadaba xarfu cillo daraf dhacay, maadigii mudaarica waa isku mid, ramaya mooyaan. Marka ramaa baa la yidhi, yarmiyu buu iska ahaa, yaadu way godnid, yarmi baa la yidhi. Marka waxay leeyihiin xarfu cilluhu markuu daraf dhaco xaraka ma qaadan kara bay yidhahda. Xarfu cilla daraf dhacay xaraka ma qaato, sidaa darteed waa la iska takfiifiyaa, waa hiqal xoogaa culaysaa jiro. Marka sidaa darteed baa la iska takfiifiyey, xarakadii ala tuura sukuunun baa yimid wey. Yarmii, ramaa, yaxmii, xamaa, saasoo kale baa la odhanaya weeyaan. Wa ama almudaacafu allaazimu, kii afraad wey. Saddex baan ka soo baxnay: facala muctal faa'i bilwaaw, facala muctal cayni bilyaa, facala muctal laami bilyaa baan ka soo baxnay. Kii inoogu dambeeyey dawaaci alkasriya ayaan halkan ka gelaynaa. Wa ama almudaacafu allaazimu, mudaacafkii laazimka ahaa, mudaacafkii laazimka ahaa, fa naxwu qawlika, hadalkaagii wixii lamida weeye aad tiraahdo xanna yaxinu wa anna yainu. Xanna wuu ololay, yaxinu waa ololaya, anna wuu taahay, yainu waa taahaya. Marka xanna asalkeedu wuxuu ahaa xanana calaa wasni facala buu ahaa. Marka isagoo calaa wasni facala ah baa la iclaaliyey. Waxaa la yidhahdaa marka xarfu tadciifka ka xuruuf alcillati fi liclaal ay dhahaa. Marka iclaalka la joogo mudaacafku xuruuf tadciifku yani maaragtay xuruuf alcilla oo kale bay la mid yihiin marka fii baab aliclaal la joogo, saasoo kale baa la odhanaya. Marka waxaan samaynaynaa xanana markuu ahaa nuunta hore oo caynta ah baan fatxada saaran ka tuuraynaa. Maxaan u tuuraynaa? Talaban lilidqaam, inaan wax isdhex gelinno oon isku shadno ayaan doonaynaa, sidaasaan fatxada u tuurnay. Meel haddii xarako laga qaadana sukuun baa imaanayo, waa reebna, waa reeb baa imaanayo. Markaasu wuxuu noqday xanna buu noqday, shad ma jiro, xanna buu noqonaya, nuun horoo reeban iyo nuun dambe ee fatxisan. Marka qaacidadii baan u walba doonayn inaan helno oo idqaamka waan haysanaa. Marka qaacidada idqaamka waxa weeye ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkalima wa sabaqa ixdaahumaa bisukuuni. Labada xarafoo mutajaaniska, ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani, laba xarafoo isku jinsiyo isku mid ah hadday kulmaan bacda faa'i lkalima, fa'dii kelimadda fa'deedii gadaasheedana ay yimaadaan ay kulmaan, wa sabaqa ixdaahumaa bisukuuni, labadaas xaraf oo isku jinsiga midkoodna uu reeb la hormaro oo kan hore uu reeban yahay, udqima axaduhumaa fi laakhar, midkood ayaa midka kale la dhexgeliyaa. Marka labadii nuun sidaasaa laiskugu idqaamay. Qaacidadii waan haysanaa, nuunta hore way reeban tahay, nuunta dambena way fatxisan tahay. Markaasaan isku shidnay, waxaan nidhi xanna baa odhanaynaa. Marka xanna sidaasuu ku yimid. Mudaacaf kastoo ku soo maro oo hulaafiyana maadigiisa sidaas ku wad weeyaan. Yaxinu ayadana waxay ahayd asalkeedu yaxninu buu ahaa, yaxninu ayuu ahaa calaa wasni yafcilu, waa mudaaricii wey, calaa wasni yafcilu wey, yaxninu buu ahaa. Waa ujeedda xaadu way reeban tahay, nuunta labada nuun nuunta horena way kasirsan tahay oo yafcilu wey. Marka iclaalkii naqliga ahaa ayaan ayana ku samaynaynaa. Waxaan leenahay xaraf saxiixa intuu xaraka leeyahay xarfu tadciif xaraka ma qaadan karo. Yani xarfu tadciifna waxaan idhi ka xuruuf alcillati fi liclaal sooma dhihin, xarfu cillo la mid yahay baab aliclaal marka la joogo, sidii xarfu cillihii loo istikhdaami jiray yaa isna tadciifka loogu shaqaynaya. Markaasaan leenahay xaraf saxiixa inta uu xaraka leeyahay oo xadii ah xarfu tadciifkii xaraka ma qaadan karo. Nuuntii hore kasradii saarneyd baan xada u raraynaa, xadii ka horreysay baanu geynaynaa. Marka nuuntii aan kasrada ka soo qaadnay waa noo reeban tahay soo maaha? Markaasuu muxuu noqday? Yaxinnu buu noqonaya, ila xadii waa noo waa kasrinay, hoos dhigii nuuntaa saarnay, yaxinnu buu noqonaya iyadoo la shidin. Marka iclaalkan naqliga aad samayso oo.
Xarakadii aan rarto, iclaalkii qaacidadii idqaamku hadda aan soo barannay ayaan haysanaa. Nuun reeban oo nuun fatxisan maaragtay isdaba yaallo, nuunta reeban ay horrayso baan haysanaa. Qaacidadii marka keen, waxaa tiri: ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkalima wasabaqa ixdaahuma, yani wasabaqa ixdaahuma bisukuuni, udqima axaduhuma fi laakhar. Taasaa la yidhahdaa. Yani laba xaraf oo hadday maarata isku jinsiga kulmaan, kan horena uu reeb la hormaro, waxa weeye waa la isdhexgeliyaa weeyaan. Markaasuu wuxuu noqday yaxinnu, yainu buu noqday weeyaan. Wa kulluhu madkuurkan dhammaantii yalzamu waxaa laazimayo cayna mudaaricihi, mudaariciisa cayntiisa waxaa laazimayo alkasru, kasra ayaa laazima waajib ku ah halkaa inay saarnaato wey. Ilaa maa yudkaru waxa la sheegi doono mooye, bacdu gadaal laga sheegi doono, fii qowlihi musanifka qowlkiisana lagu sheegi doono uu leeyahay wadmumanna maca luzuumi famaa yaliihi iyo waxa la xiriiro. Yacni halkaa wuxuu ishaarayaa madkuuraadkan afarta ah dhammaantood oo dawaacil kasraha loo yaqaano, waxa weeye cayntooda in la kasriyaa waa laazim oo yafcilu lagu keeno, ilaa qaybta oo musanifku sheegi doono maahe. Qaybta uu intaa noo sheegi doono waa shaadka mudaacafka laazimkaa wey. Halkaasuuna nooga bilaabi doonaa wadmu maca luzuumi fimrur bihi wajalla mithlu jala, wadmumanna maca luzuumi fimrur bihi wajalla mithlu jala, halkaasuu noogu sheegi doona. Waa mudaacafkii laazimka ahaa wey, shaadkiisa ayuu u jeedaa wey. Wadumma cayna mucaddaahu wayanduru daa kasrin kamaa laazimun daa damin muxtumila. Wadumma god oo god cayna mucaddaahu, mudacafkii mutacadiga ahaa cayntiisii god. Wayanduru oo waxaad tidhaahdaa hadduu mudacafka mutacadiga ah yacni cayntiisii yafcilu ha ku keeni sidii kii laasimka ahaaye, yafculu ku keen oo waxaad tidhaahdaa yani saba almaaa. Saba iyada mudaacaf inay mutacadi tahay waa ujeedaa, almaa oo mafcuul bihi u tallaabtaa ujeedaa. Saba almaaa yasubuhu dheh, salla shaya yasulluhu, saasoo kale baa odhanaysa. Dammahu yadumuhu, waa soo dumay, yadumuhu. Marka yafculu ku keen. Wadumma god oo god cayna mucaddaahu ay mucadda almudaacafi, mudaacafkii mutacadiga ahaa cayntiisii god oo yafculu ku keen. Wayanduru wuu shaadoobaa huwa mudacafkii mutacadiga ahaa oo mafcuulka u tallaabaya wuu shaadoobaa daa kasrin hoos dhig mid u saaxiiba isagoo ah mid hoos dhig u saaxiib ah ayuu naadiroobaa oo shaad noqdaa. Kamaa laazimun, kamaa nadara laazimun, sidii uu u shaadoobay yani maaragtay mudacafun laazimun, mudacaf laazimi sida uu u shaadoobay daa dammin, daa dammin mudacafkaa laazimkayhi god mid u saaxiiba xaala kownihi daa dammin, isagoo ah mid yani god u saaxiib ah siduu u shaadoobay buu kana kasra ugu shaadoobaa weeyaan. Uxtumila nuqila, sidaasaa la soo guuriyey, ay nuqila can alcarabi, waa iska tamaamulbeyd uxtumilada, sidaas ayaa carab laga soo guuriyey. Yani wuxuu u jeedaa waxaan soo marnay mudaacafka mutacadiga, mudaacafkii laazimka ahay hadda aan ka soo baxnay, mudaacafkii laazimka ahay hadda aan ka soo baxnay yafcilu buu ku imaanaya soo maha. Mudaacafkiisa ee mudaacafkaas laazimkaa shaadkiisuna wuxuu ku shaadoobaya damuu ku shaadoobaya, taasuu shaadka u jeeda. Sida uu mudaacafka laazimka ah shaadkiisu ou damo ugu shaadoobo buu mudaacafka mutacadiga ahna shaadkiisu kasro ugu shaadoobaa buu leeyahay. Saasuu intaan dambe u jeedaa. Wadumma cayna mucaddaahu. Halkan waxaan ka soo baxnay noocu yugsaru, waa ka soo baxnay. Hadhowdii yani noocu yugsaru dambe dhihi mayno. Markaan tagno maalan amarka iyo masaadirta iyo meelaha markaan tagno biidn illah, wuxuu yani maarata aan dhihi doonaa dawaacil kasra wax la yidhahdo. Dawaacil kasra marka la yidhahdo waa inuu durbadiiba aan xusuusannahay afarta in loo jeedo, afarta nooc yugsaruda hadda aan soo marnay: facala muctal faa'i bilwaaw bilyaa, facala muctal cayni bilyaa, facala muctal laam bilyaa, iyo mudaacafka laazimka in loo jeedo. Waa inaan dawaacil kasrahaasi aan sii garanna weeyaan. Meeshaan waxaan ka gelaynaa mudaacafkii mutacadiga ahaa, yani waxaan u jeedaa, astaqfirullah, waxaan u jeedaa noocun yudamu baan meesha ka gelaynaa. Waxaan meeshaan ka gelaynaa noocun yudamu. Noocun yugsar waan ka soo baxnay, ile facala afar baan u qaybinay.
Noocun yuksaru, noocun yudamu, noocun yuftaxu, noocun yajuusu fiihi wajhaan. Noocun yuksaru waa ka soo baxnay. Halkan waxaan ka gelaynaa noocun yudamu. Noocun yudamu waa facalaha qaybta uu ku imaanayo yafculu ku imaanayo wey. Ayana waxay ka kooban tahay shan ayay ka kooban tahay. Noocun yudamu shan ayay ka kooban tahay. Kan koobaad waxa weeye almudaacafu almutacadii, mudaacafka mutacadigaa wey. Kan labaad waxa weeye facala muctalu lcayni bilwaawi, facala oo caynta waaw kaga bogto, yaa ma ahaya, facala muctalu lcayni bilwaaw. Kan saddexaad waxa weeye facala muctalu laami bilwaaw. Kan afraad waxa weeye ghalabatu lmufaakhiri, yacni kii faanayey adkaanshihiisa uu adkaaday wixii ku tusinayo, ficilkii ku tusinayo. Kan shanaadna waa shuhratu damma wax la yidhaahdo. Musanifka shuhratu damma waa ka tegey, sidii shuhratulkasra uga tegey oo kale ayuu ayana uga tegey. Oo waxaa odhanaysaa yani muxuu ahaa, waxaad masalan leedahay dakhala yadkhulu oo kaleeta iyo kharaja yakhruju iyo qacada yaqcudu iyo wixii lamid ah, kuwaas oo dhan waa shuhratu damma la yidhahdaa. Yafculu buu ku yimaadaa, wax dawaabid oo uu leeyahayna ma jirto. Musanifkana sidaasuu uga tegey weeyaan. Waxaa noo soo haray afar. Afartaa noo soo hartay, sida afartii horeba dawaaculkasra loo lahaa baa iyagana waxaa loo yidhaha dawaacu damma loo yaqaanaa, dawaacu damma ayaa loo yaqaanaa. Dawaacu dammahana afartaasuu ka kooban yahay: mudaacafka mutacadiga, facalo oo caynta wow kaga bogto, facalo oo laamta wow ay ka gashay, iyo khalabatulmufaakhiri. Waa afartaas weeyaan. Afartoodii musanifku wuxuu noo soo hormariyey mudaacafkii mutacadiga ahaa. Wuxuu u soo hormariyey maadaama uu gabay meesha uu maaragtay nadmi uu yahay wuxuu tirinayo, yani maadaama beydkii ugu horreeyey waxa u dambeeyey uu ahaa mudaacafkii laasimka ah uu noo soo sheegay, isagana uu damiir inuu ka cabiro uu rabo, yani liyacuuda damiiru liaqrab almadkuur darteed buu usoo hormariyey. Saasay yidhaahdaan inuu aqrab almadkuur damiirka uu noqdo iyo munaasabo dhexdooda ka dhexayso mudaacafka, labada mudaacaf, midka laasimka iyo kan mutacadiga, munaasabo oo cagsi ah, did ah oo iska soo horjeed ah ayaa u dhexaysa weeyaan. Mudaacafka laasimka ah yafcilu baa qiyaas u ahaa, mudaacafka mutacadiga yafculu baa qiyaas u cayntoo la godaa qiyaas u ah, waa cagsi wey. Mudaacafka laasimka ah shaadkiisu wuxuu ahaa yafculu buu ku imaanaya, weli nooma uusan sheegin laakiin waa noo imaan doonaaye, yafculu buu ku shaadooba. Mudaacafka mutacadigaana yafcilu ayuu ku shaadooba, kasruu ku shaadoobaya. Munaasabadaa ka dhexaysana darteed waa uu keenay bay leeyihin. Wadumma godoo god cayna mucaddaahu, mudaacafkii hadda aan soo marnay oo laasim ka ahaa, kiisii mutacadiga ahaa ee mafcuulka u tallaabayay cayntiisa god oo yafculu ku keen. Mudaacafka mutacadiga ah oo meeshaan aan ku gelayno qiyaaskiisa waxaan idhi yafculu buu ku yimaadaa, cayntoo la godo waa saa weeyaan. Dammahu yadummuhu baan sheegnay, sallahu yasulluhu, xallahu yaxulluhu, saasoo kale baad odhanaysaa, yaxullu waa godaysaa. Marka mudaacafkaas mutacadigaa qiyaasna waa leeyahay, shaadna waa leeyahay. Qiyaaskiisu waa intaa wey. Qiyaaskiisu waa yafculu ayuu ku yimaadaa, shaadkiisuna yafcilu buu ku imaanaya oo cagsigiisa weeyaan, cayntoo la hoos dhiga buu ku imaanaya, yafcilu buu ku imaanaya. Marka shaadkiisu waa 10 kelimo wey. 10-kaa kelimana beydkaa dambe ayuu noogu keeni doonaa, waan arki doonaa insha Allahu tacala. Laakiin musanifka intaan wuxuu noogu sheegay mudaacafka mutacadiga cayntiisoo la hoos dhiga buu ku shaadoobaa, sida mudaacafka laasimka ahba cayntiisoo la godo oo ku shaadoobo. Soo ma jeeda? Waa cagsi wey. Intaasubuu meesha hore noogu sheegay wey. Laakiin mudaacafka mutacadiga shaadkiisa beydkaa dambe fadu tacadii bikasrin xabahu ayuu noogu sheegi doonaa weya. Wadumma godoo god cayna mucaddaahu, mudaacafkii mutacadiga ahaa, mudaacafkii hadda aan soo marno laasimka ahaa, mucadihiisii kiisii mafcuulka u tallaabayay cayntiisii god, waa qiyaaskii wey. Wayanduru wuu shaadoobaa. Hadda naadirka waxaa loo jeedaa shaadnimo unbaa loo jeedaa hadda. Huwa mudaacafkii mutacadiga ahaa wuu shaadoobaa daa kasrin, xaala kownihi daa kasrin, isagoo ah mid kasra u saaxiib ah oo yafcilu buu ku shaadoobi doona, waan arki doonaa weeyaan. Kamaa laazimun, kamaa nadara laazimun, kamaa nadara mudaacafun laazimun wey. Marka laazimuntan waa sifatun limawsuufin maxduufin, yani maaragtay mudaacaf meesha ka go'an ayay sifo u tahay weeyaan.
Sida uu u shaadoobay mudacaf laazim ah, daa dammin xaala kownihi daa dammin, god mid u saaxiiba isagoo ah u shaadoobay oo damada ugu shaadoobay buu kana sidaa u shaadoobay, mudacafka mutacadiga kasra ugu shaadoobay weeyaan. Uxtumila nuqila, sidaasaa la soo guuray. Yajibu waxaa waajiba, yani Badrudiinkan akhrina sharxiisa, yajibu waxaa waajib ah damu cayni mudaarici facala, facala mudaariceeda mudaarica cayntiisa godkiisa la godo ayaa waajibaya. Facalihii yani maaragtay, yajibu damu cayni mudaarici facala, facala mudaariceedii mudaarica cayntiisii godkiisii ayaa waajibayo. Facalihii min almudaacafi, mudaacafka xaggiisa ka ahaaday, mudaacafkii almutacadii tallaabayo mafcuulka u gudbayay. Fayajiiu kolka mudaacafkaas wuxuu ku imaanaya calaa yafculu, yafculu wasanka la yidhahdo buu ku imaanaya. Naxwu salla shaya yasulluhu wa xallahu yaxulluhu, yani xalla almakaana buu degay, yaxulluhu waa degaya weeyaan. Waqad nadara inuu shaadoobaa la arkaa alkasru, kasrihii inuu shaadoobo, shaad noqda baa la arkaa fii afcaalin, ficilyaal dhexdood uu ku shaadoobo oo min almutacadi, ficil maarata mudacafka mutacadiga ka mid ah, kamaa nadara damu, godkii sida uu shaadoobay fii afcaalin, ficilyaal dhexdooda ugu shaadoobay min allaazimi, mudacafkii laazimka ka mid ah. Kolka fatuxfadu waa la xifdiyaa shaadadkan, ama kan mutacadiga oo ha noqdo mudacafka mutacadiga ama mudacafka laazimka ha noqde, waa la xifdina, walaa yuqaasu calayha, waxna lagaga qiyaas qaadan maayo. Waqad bayana musanifka wuu caddeeyey maa nadara fiihi alkasru, kasraha wixii dhexdiisa uu shaadoobay, biqowlihi hadalkiisa buu ku caddeeyey oo uu yidhi fadu tacadii bikasrin xabahu wacida. Allahu aclam.